Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrin doonta anigoo Deeqaadan Axmeda. Qodobada warka aad daawan doontaana waxaa ugu door corona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadaha looga rogayay baasaboorka cusub ee Soomaaliga ah ee e-basaboora ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan baasaboorkan uu sheegay in dunidu ay aqoonsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in sharci darro ay tahay go-aanka gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland uu ku hakiyey kala fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland. Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Tareedisha ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan dukumiintiyo been abuura, kuwaasoo ay sheegeen inay adeegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Baydhabo ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka sana dugsiyeedkan. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeebna waxa uu maanta dah furay munaasabada lagu furayay isbitaal cusub oo lagu dabiibayo hooyada iyo dhallaanka. Akhbaaraadka dibadda warka aad daawan doontaana waxaa ugu door corona. Madaxda wadamada caalamka ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Koonfurta Suudaan inay heshiis ah qaataan, islamarkaana waxa uu hadalkaas imaanaya xilli madaxweynaha ku-xigeenkii Koonfurta Suudaan uu sheegay in ay la wareegeen gobolka shidaalka laga soo saaro. Intaa daawadayaal waxay hayeen qodobadii ugu door korona warka TV-ga Kalsan. Iminka uu diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabada lagu daahfurayay baasaboorka cusub ee Soomaaliga ee e-basaboor ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in baasaboorkan ay qaataan oo dunidu dhan ay aqoonsan tahay, sida uu sheegay. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu daahfurayay baasaboorka cusub ee e-basaboor oo ay soo bandhigtay waaxda socdaalka jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka socday xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadda ku sugnaa diblomaasiyiin lagu casuumay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa sheegay in baasaboorkan cusub ee e-basaborti uu wax badan ka bedeli doono arrimaha amniga dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu fududaynayo in lala socdo dhaqdhaqaaqyada dadka ka baxaya dalka iyo kuwa dalka soo galayaba amnigooda.
Isbedelay oo soo kordhay laba shay. Midka koowaad wuxuu yahay baasboorkeenii hore wuxuu ahaa baasboor immigrationka ka bilowda, immigrationka ku dhamaaday, oo aan lahayn dukumenti saacida oo ka horeeya oo qofka baasboorka qaadanaya muwaadinimadiisa iyo dukumentiyo kale oo saacida aan jirin ayuu ahaa. Duruufaha markaa sababayna waxay ahayd duruufta dalka ka jirtay iyo xaaladda markaa jirtay ayaa sida ahayd oo maaragtay sidaas ahayd. Laakiin hadda waxaa baasboorka uu leeyahay dukumentiyo ka horeeya oo saacidaya, oo ugu horeeyo ID kaarkan iyo warqadda dhalashada intaba iyo warqadda dembi la-aanta oo ay CID da ay soo samayn doonto. Intaasoo idin waxay sugayaan baasboorka qofka qaadanaya in lasoo hubiyey uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wax dembi ah aan gelin.
Ayay intaba sugayaan. Marka baasaboorkay waxay u sameynayaan awood iyo quwo uusan lahayn kii hore ayuu u sameynayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay diyaariyeen xafiisyadii laga qaadan lahaa waraaqadaha aqoonsiga ka hor inta uusan muwaadinka Soomaaliyeed qaadan baasaboorka, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu farxo.
Ummad kasta documentska ay bixiso ayaa lagu aqoonsadaa, ixtiraamkeeda iyo aqoonsigeedana wuxuu ku jiraa in ay documentska ay bixiso lagu kalsoonaan karo. Maanta marka waxaa bilaabanaysaa dowladdeedu inay bixinayso documents lagu kalsoonaan karo oo maaragta adduunka uu ku ictiraafi karo. Inkastoo nala ictiraafsan yahay, haddana documentskeena dibadda lagama ictiraafsano, badanaa waa la diidaa ama safiisiyaasha warqadaha waa kugu dhiftaa. Waxa sababayna waxaa waye kalsooni darrada ka jirta documentska ka baxaaya waddankeena ka baxaaya, sababta cabdirashiideeye badan ayaa waddanka dhex jooga oo bixiya documentska dowladda. Marka taasna ayay la dagaalamaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabadda hadlay waxa uu sheegay in guul taariikhile ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu yeesho baasaboor dunidu ay aqoonsan tahay, waxaana dadka Soomaaliyeed uu ku booriyey inay qaataan baasaboorkan cusub ee e-basaborti. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciir ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay go'aankii uu qaatay gudoomiyaha golaha maxkamadda sare ee Somaliland in uu ku hakiyey kala fadhigii ay lahaayeen golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waryaheena Ubaxa Siciid Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta loo qaybiyay ajandihii kalfadhigii 23aad ee golaha wakiilada oo uu gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanay hareere fadhiyey labadiisa ku-xigeen oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex taagnaa khilaaf ba'aana golaha ka hor akhriyay xeerkaasi xogayaha golaha wakiilada, isagoo ka warramay xeerkii ka soo hadhay ajandihii 22aad ee golaha oo ay ka mid ahaayeen hay'ado oo wakhtigoodu dhammaaday. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Ciro waxa uu jawaab kulul ka bixiyey war ay shalay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ku joojinayso fadhiyada golaha wakiilada kadib markii khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Gudoomiye Ciro waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah in hay'adda garsoorku ay soo farageliso hay'adda sharci dejinta, islamarkaana aanay aqbalaynin oo ay si sharciya uga jawaabayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland dastuur bay leedahay. Qodobka 37 ee dastuurku wuxuu tilmaamayaa kala madax banaanaanta waaxaha qaranka, inay waax kasta hawsheeda u madax bannaan tahay. Taasi waa qodob. Shalayto waxaa arkayseen go'aan gole inuu soo baxay oo mudanayaashu ay ku ansixiyeen isku shaandhayntii golaha wakiilada. Marka waxay ila tahay arrinkaa hore waxaa soo afjaray hadduu muran ku jiray iyo hadduu hadal ku jirayba, waxaa soo afjaray codkii gacantaagga ahaa ee mudanayaasha golaha wakiiladu. Wixii ay u codeeyaana waa go'aan waana sharci. Markaa go'aanka maxkamaddu wuxuu ka dambeeyey go'aanka golaha. Goluhuna isagaa madax bannaan go'aanadiisa iyo taladiisa. Sifo sharciga waafaqsan ayaan maxkamaddana ugu jawaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxay la tahay arrintaasi mala waxay la tahay faan aanan lahayn bay siiyeen saaxiibaday oo laba ninoo jecelahay. Goluhu mudanayaal baa fadhiyey 56 mudano ah, intooda badanna Kulmiye ahaaye. Marka goorta Kulmiye iyagu ka saareen anigu garan maayo. Mudanayaasha fadhiyeyna iyagoo dee karaamadooda iyo siyaadadooda ilaashanaya, markii la soo hordhigay arrintaas go'aan midaysan oo goluhu ku midaysan yahay baa ka soo baxay. Inaan xisbi ka tirsanayn ahaa ceeb maaha, iyagu Kulmiyay sheegteen. Haddaan anigu Waddani ahay maxaa ka jira? Halka loogama ololeeyo Waddani. Waddani xafiisyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, hadduu munaasabad leeyahay hodheello ku qabsadaa, halkan kuma qabsado.
Ubax Shiid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xadhigga looga jireeyey isbitaal cusub oo lagu dabiibayo hooyada iyo dhalaanka. Daahir Faarax ayaa Cadaado inooga soo waramay.
Xaruntan oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana qayb ka ah isbitalka guud ee degmada Cadaado, ayaa maanta waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabad lagu qabtay xarunta isbitalka dhexe ee degmada Cadaado ayaa xadhigga looga jaray xaruntani, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, ururada kala duwan ee bulshada, waxaana dhismaha xaruntaani iska kaashaday qurbajoog ka soo jeeda Ximan iyo Xeeb. Doctore Suhiibo Maxamed Yuusuf, agaasime ku-xigeenka isbitalka magaalada Cadaado, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in isbitalka guud ee degmada Cadaado oo uu bulshada u hayo howlo muhiima, waxaana ay sheegtay dhaqaalaha lagu dhisay xaruntaani halka ay ka kala imaadeen.
Lacagahaasi waxay ka kala yimaadeen wadamadan soo socda: Sacuudiga, jaaliyadda Sacuudiga ee degan Ximan iyo Xeeb ee Sacuudiga degan waxay soo direen $10,500. Yurub waxaa naga soo gaadhay oo jaaliyadda reer Ximan iyo Xeeb ee Yurub joogta $5,000, 2,000 oo ay Sweden, 2,000 $1,000 ah Germany, $2,000 ah Norway. Runtii dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna jaaliyadda Kenya reer Ximan iyo Xeeb oo $3,000 naga soo gaadhay, Muqdisho oo naga soo gaadhay $5,000. Lacagtaas waxay isku noqotay $23,500. Guryahana waxaa galay baan nidhi $25,086. Marka waxaa baaqi ahaana lagu leeya, deyn ahaana looga sugayaa $1,580 guryaha ad arkaysaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde.
Isbitaalka 30,000 oo hadda laga hadlaya inay qabtaan waxay tahay isbitaalkaana hadda hay-ad ayaa wax yar oo khidmad yara bixisa. Qofkuna waxa ugu qiimiga badan leh waxa weye waxa Ilaahay isagu uu siiyey, laakiin waxa uu qof magan uga yahay intay sii socon doonaan lama oga. Waxaan rabaana uga faa'iidaysanaya munaasabadan in isbitaalkan iyo shu'uuntiisa iyo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhammaan inay suuragal tahay inay mutaan gacanta dadka Ximan iyo Xeeb.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, waxaana uu sheegay in magaalada Cadaado ay santar u tahay bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa 3da sano oo soo socota, haddii Alla idmo, waxyaabo taariikhi oo la rabo inay taariikhda Soomaaliyeed meel weyn ka galaan. Waxaa u imaan doonta marti meel walba ka imaanaysa. Sida hadda aan ognahay, caafimaad ahaan waxaa noo yimaada dadka dariska oo dhan. Gobollada dhexe waxaa center u ah ama meel dhexe oo laisugu yimaado u ah caafimaadka maanta Ximan iyo Xeeb caasimadeeda Cadaado. Cadaado waa centerkii Ximan iyo Xeeb caafimaadkeedii. Haddana Ilaahay wuxuu nagu manaystay in mas-uuliyad kale uuna sii saaro oo ah maanta gobollada dhexe oo dhan. Waxaa laga yimid Cabudwaaq, waxaa laga yimid Gurceel, waxaa laga yimid Gaalkacyo, waxaa laga yimid Hobyo, waxaa laga yimid Xaradheere. Waa mas-uuliyad saa'ida oo Ilaahay uuna saaray. Annagaa waxaa la rabaa inaan u dareenno mas-uuliyad aan ku koobnayn Cadaado, Cadaado, Cadaado. Waa mas-uuliyad ku kooban Ximan iyo Xeeb dadkeeda oo dhan meel walba ay degan yihiin deegaan ahaan. Haddii aan ku tashanno marka isbitaalka Cadaado waa in wax loo qabtaa. Circle-ka aan ku jirna ma sii weynaanayo, meesha aan ku jirna ma aha meel aan fikir badan u geli karo, laakiin fikirkeenna waa inuu noqdaa mas-uuliyad Ilaahay wuxuuna saaray oo ah in Central Soomaaliya oo dhan ay annaka noo timaado, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, amni ahaan, horumar ahaan iyo deris wanaagba.
Markay munaasabaddu soo ilaatay, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen xaruntaani maantii xarigga laga jaray iyo dhismo kale oo la doonayo in lagu siyaadiyo isbitalka guud ee degmada Cadaado. Qaybtaani qaabilsan dhallaanka ee maantii xarigga laga jaray ayaa waxay qayb ka tahay dardarka howlaha caafimaad ee deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, ayadoona dhowaan aheed markii qalab caafimaad oo qalliinka ah lagu wareejiyey isbitalka guud ee degmada Cadaado. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Qaar ka mid a shacabka ku nool duleedka deegaanka Tareedisho ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan dukumiintiyo been abuur, kuwaas oo ay sheegeen inay adeegsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dadkii horey uga barakacay magaalada Muqdisho xilligii dagaalada ah ay ka jireen, in badanna deegaansanayay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho, horeyna uu iibsaday dhul dhan 500 oo mitir lagu dhuftay 250 mitir, ayaa haatan waxa ay si weyn kaga cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmeen dad sheegta in ay wakiil ka yihiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland.
Oo ay sheegeen in uu dhulkaasi milkiyadiisa uu sheeganayo. Dhibanayaashani ayaa sheegay in rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen guryo ay ku noolaayeen qoysas sare u dhaafaya ilaa iyo 80 qoys oo halkaasi deganaa. Xuseen Yuusuf Maxamed oo 80 jir ah ayaa saxaafadda u sheegay in dhulka milkiyadiisa uu isaga leeyahay, hase ahaatee qayb ka mid ah uu ka iibsaday qoysaskani ay barakiciyeen ciidamadani ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Adigu ninka aad ka iibsata dhulka?
Waxaan ka iibsaday Muuse Sheekh
iyo
John Fiidow.
Fiidow.
Wax kaloo ka iibsaday dhul ma jiraan aniga. Labadaas nimaa dhul ka iibsaday. Alla yarsuulaa ili og.
Waayo, qoladan kale oo ku doodaysa dhulka inay leeyihiin aqoon ma u leedahay?
Aqoon uma lihi, waxa guryaa la jajabshaa laleeyahay. Aniga Allahay waa Alle, Ilahayga ka warqabaan.
Haye. Cali Maxamuud Geedi iyo Axmed Maxamed Diirshe oo labaduba ka mid ah milkiilayaasha dhulkaasi ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay uga fadhiyaan xalka gaaridda dhulkaasi.
Nimanka idaacadaha ka hadlaayaan ayagoo beecinaya dhulka oo raba inay xaraashtaan oo ay si burcadnimaa ku iibsadaan, arrintaas inay dowladdu wax ka qabato oo ay ka hor tagto, shacabkuna uu ku baraarugsanaado oo aan lagu dhicin hantidooda. Qofkii isku daya inuu gato dhulkaas ha ogaado inuu lacagtiisa bohol ku shubo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lamaana xiriirin, mana u malaynayo dhulkan 500 mitir qof mas-uula inuu leeyahay. 500 mitir qof mas-uula oo dowladdii hore ay siisay ma jirto. Siyaad Barreba ma lahayn. Marka Siyaad Barre xooluhuusan lahayn, qof keensan kara meeshaan ma jiro. Marka warqad yacni 500 mitir qof Somaliland ka yimid anigoo ka sokeeyaba ma helin. Marka xaguu ka keenay qofkaa? Qofkaa xaguu ka keenay? Qof maskiin oo dhulkiisii la baabi'inayo laleeyahay 500 afar goof baan la isku darsada anaa iskale, adduunyada kamaysa dhicin. Marka tan maanta i keentay waa taa ee maahan inaan dhul baan leeyahay aan ku doodo. Dhulka haddii qof kale leeyahay weelkama kusoo dhawaado, waa kusoo dhawaynayaa, waana u tanaasulayaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, baaq baan u jeedinaynaa gobolka Banaadir iyo dowladdaba inay arrintaas sida wax degdega ay wax uga qabato oo u xaliso.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyaan goobo ay degan yihiin dad danyara. Kalsan TV, Tareedishe, duleedka Muqdisho.
Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo haween aada u fara badan ayaa maanta waxay si weyn usoo dhaweeyeen Xildhibaan Mubaarak oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro socdaala ku maraayay wadanka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Abuuraas ayaa inoo waramay.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ee NAW iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey degmada Qoyto gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo baryihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ugu maqnaa waddanka Britain. Soo dhowayntani ballaadhan ee lagu qaabilay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa loo soo galbiyey magaalada Burco, waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada. Intaa kadib Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa loo galbiyey xarunta dowladda hoose degmada Burco, halkaas oo ay si wada jira ugala hadleen warbaahinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta degmada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka NAW.
Waa halkii lagu soo doortay ee lagaa doortay, ku soo dhowow. Markii horena xildhibaanka waa sii sagootinay, sagooti wanaagsan. Waxaanu leenahay marxaban laka waruxban laka.
Waxaan leenahay Ilahay baan uga mahad celinaya. Ilahay subxana watacaala wuu ku nabad soo celiyey xildhibaanadii golaha deegaanka oo isku duuban iyo dadweynihii reer Burco. Dabcan wixii aad inoogu maqnayd, sidii guddoomiyuhu sheegayna, waa lagaa filayaa.
Degmada iyo haddii ciidankeeda lee gobolkuba leeyihiin iyo qarankuba, waxaanu leenahay xildhibaan ku soo dhowow degmadaadii.
Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo run ahaantii Burcana ay Burco ahaan kusoo dhaweynayso, dalkiisana muddo ka maqnaa, waxaan leenahay welcome.
Xildhibaanku waa xildhibaanka qura ee labada wadan leh. Wuxuu ka yimi waddankiisii labaad, wuxuuna ku soo noqday maanta waddankiisii koowaad.
Xildhibaanadii golaha deegaankaanu ka dooranay siyadii ahaa oo naga maqnaa muddo in badana, Insha Allah Ilaahay nabadna uu noogu soo celiyey. Dee qolada xildhibaanadana waxay aad u adkeynaysaa waxbaad sideeye kole haween halnaguna waxaa doonaysa waxbaan ka doonayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhammaan in Alla intii runtii ay soo dhoweysay ee wakhtigooda ii hurtay ee shaqooyinkooda, taasaa runtii aniga farxadii ah. Annagoo isku duuban, iyagoo isku duuban bay soo dhoweeyeen, annagoo iyagoo isku duubanna way sii sagootiyeen. Sanada ay diray waxaan galay shirar badan baan galay, kulamada baan galay, waxaan kulan la qaatay dowladaha hoose ee Birmingham, Bristol, Cardiff, London iyo magaalooyin kale, Welinta meel la yidhahdo. Intaasba waxaan ka raadinaya wixii aan anagu gol ahaan idin ballan qaadnay inaanu cid idinku soo xidhno, idinku soo mataanayno, cid wax inala qabata, saaxiiba inaynu u samayno magaalada. Halkan aan doonaya inaan ku wareejiyo oo noo fududaynaysa ama inoo fududayn doonta insha Allah in bisha lagu arko inaan u soo qaado insha Allah aan ku aan maaragtay runtii gobolka.
Si kastoo ay ahaataba, soo dhowayntani qiimaha leh ee loo sameeyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa noqonaysa soo dhowayntii abid ugu ballaadhnay ee loo sameeyo mas-uul ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoo guud ahaanba magaalada Burco laga dareemay soo dhowaynta xildhibaanka. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ardayda dhigata iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan. Axmed Jookar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ayaa waxbarashadeeda ku socota si xawli ah, iyadoo muddooyinkan dambeba ay isku diyaarinayeen ardayda dhiganaysa iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Baydhabo imtixaankii ahaa nususanaha, iyadoo maantana ay u fadhiisteen imtixaamka dhammaan ardayda dhiganaysa iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo. Kaamarada telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa booqday iskuul ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo oo lagu magacaabayo Model School, islamarkaasna uu kula kulmay ardayda dhiganaysa iskuulka oo u fadhiiso imtixaamkii nususanaha. Ugu horeyn waxaa ka hadlay imtixaamka nususanaha qaar ka mid ah ardayda dhiganaysa iskuulka Model, ugu horeysa Sahre Abuukar Aadan.
Markan horeysa magacay meeleray Sara Abuukar Aadam oo soo Zahruja. Qayb ahaa fasalka form 2 oo Baydhabo Model School ee ardayda tirsanayna. Geekna mayba ka fadhinay imtixaanka oo nisfu caamka, oo imtixaanka nisfu caamka, waan ciidan ka faraxsana intuu imtixaan galna, maadaama una kala joognana intuuna guuliin ku deerna oo haddana una iska hadlayaan oo aqoontana kaalmaysadaan oo waxbarashii waleero iska hadlayaan. Mayba ciidanka haweyna intuuna ku guuleysan oo nagana ardayda ka faylahayti oo ku guuleysadaas oo mise hanqbaxa korta Baydhabo Model School.
Imtixaanka maalintii labaad miya mise maalintii koowaad aa u fadhisaan?
Maalintii inka horeysa una galaano oo weli maadada lamaad eeta, taas oo kale meel rajeynaya intii inka dambeyd xataa intuuna si feel una ku qaban doono.
Ardayda asxaabtaada ah maxaad ugu baaqi leed?
Mayba aan ka baaqlahay intii oo nagadan oo ciidan dadaalayan oo imtixaankana sidii lagu falaayo waxaan ku baxa koraan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay bileerahin Cumar Ibrahim oo magac dheer Cumar Karburo. Waa maanta in kolleyto imtixaan galaan oo sabtay maalinta waa sabtow. Imtixaankan may buwaa maadada galaha may biology. May rajeeyaan intuuna ka guuleysan oo lambaran koreyan galan. Waa laba tumi koobaad.
Tumi koowaad.
Waa hamigay ciidan weeye. Rajeeyin laaday imtixaanka dhameeyay ilaahay deersi oo guule iyo barwaaqo ah. Waan mid rajeeyay mustaqbalka rajeeyay intii jaamacad heer jaamacad. Marka baaqada iyo intii walbarashada ka dadaalaan waa intii hore rajeeyay intii kaalamkan walbarashada ku diraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Model Ayatullah oo sheegay in ardayda ay u fadhiyaan imtixaankii nusasanaha.
Haddii isingatin bahday warbaahinta.
Imtixaanka hadda loo fadhiya imtixaankee waa?
Imtixaankan hadda la fadhiyay may ah imtixaanka lama waayo. Kan shahriga markii la saaro bil walba imtixaan la qaaday shahriya la era, laakiin lamada imtixaan kuwinga ma yihiin imtixaanka nisu sanaha. Nisu sanaha ma yaha tumo ilaa ma bilowdo nusyo markii la rogo imtixaanka la qaado may la eray nisu sani la era. Kan nisu saniya waay. Kan hakuiga ma yaha oo sanadka dhammaadii ah nihaa'iga aan ku dambeeyo oo shahaadadii la biyo oo buundooyinka foonfoorada ku bahayno, eydharka ku bahayno yaa waay. Marka kan imtixaankii koowaade nisfu sanaha yaa la eraa ama bartamaha sanadka may dhiman hataki dambeeya oo sanadka dhammaadii yaa dhiman bese. Sidii isinku warqabtaan, iskoolkan Model School Iskool maga weynlew markii lan feeray degmadan Baydhabo, sababtoo ah dad macallimiin hore ahaada jaray experience in leh iyo dad jaamacadaha ha ku qalin jibiyey cusubo yoonada iskoolka ku beeri kuwa hore in roogi jiray. Taas ma itaa magac iskoolka wala kor un qaadaw macallimiintaas iyo ka mid ah tan kale.
Isku soo wada duuba, magaalada Baydhabo ayaa waxbarashadeeda si weyn isku bedeshay, iyadoo xilligaanana ay bulshadu ku nool magaalada Baydhabo ay u diyaar garoobayaan sidii ay u dhisi lahaayeen lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Madaxda maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culimo udiinka maamulka maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku caleema saareen mid ka mid ah hogaamiyayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, laguna caleemasaaraya wiil uu dhalay Sheekh Maxamed Faarax Culus oo ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo si weyn loogu ixtiraami jiray geyiga Soomaaliya. Culamadii kulankan ka qayb gashay oo ka hadlay caleemasaarka ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin. Sheekh Axmed Sheekh Aweys oo ka mid ah culamaa udiinka goobta ka hadashay ayaa sheegay inay dib u qabsan doonaan xarunta Ahlusunna Waljamaaca lagu aasaasay, uu ku sheegay inay tahay magaalada Ceelbuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xasuusiyo Sheekh Maxamed Faarax Culus oo Allah u naxariiste kaalinka oo diinta islaamka ka soo qaatay iyo shaqada uu qaban jiray. Dadka da'da yar oo ayagoo yaryar dibadda la geeyo hadda soo laabtay iyo dhallinyarada hadda meesha ku weynaatay, waxaa laga yaabaa sheekh dhintay oo magaciisa la sheegaa bis inay u fahmaan. Sheekh Maxamed Faarax raximah Allahu tacaala wuxuu kaalin weyn ka qaatay faafinta diinta islaamka ilaa laga waayo dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, khaliifka la caleemo saaray oo lagu magacaabo Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax ayaa isna sheegay in uu u shaqayn doono diinta islaamka, islamarkaana uu dhisi doono soona nooleyn doono mawlacyadii lagu baran jiray diinta islaamka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaq ah inaan isu imaanno annagoo isjecel oo kalgacal isu qabna oo weliba haddana kala danaysanayno, kala tegi doona, annagoo sidaas isu jecel oo xaqa iskula jirna, dad iskaga xigna, inaan diinta islaamka isla haysano. Shacaarkeennuna yahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa Ilaahay mahadiis, mashaaikhdeenni baa joogta, walaalaheen baa jooga, intuba ay markaas noogu faraxsan yihiin inaan annaguna aan yacni isu taagno sidii aabbaheen uu diinta islaamka ugu taagnaa, inuu maaragtay fidinayo, barayo, masaakiinta barbaarinayo, xambaarayo, inaan annaguna waajibkii oo kale gudanno ee walaalaheenna iyo waalidiinteennii, mashaaikhdeenni na faraya, annaguna garab taagan yihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Insha Allahu tacaala sidaas ayaan annaguna maaragtay isu taagi doonaa, una taagnaynoo markii horeba aanaan ka jiifin, laakiin aan.
Cabdicasiis Cali Guleed, Kalsan TV, Muqdisho.
240 arday oo ka mid ah ardayda danta yar islamarkaana wax ay bartay dalada Dalharso ayaa maanta waxaa loo soo xiray imtixaankii koowaad ee teeramka sanada 2013-ka. Wariyahayaga Ladan Cabdi Khayr Cilmi ayaa Gaalkacyo inooga soo warantay.
Dalada haweenka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dalharsa ayaa kulmisay 240 arday oo caruura oo horay dalada Dalharsa ay ugu kafaala qaaday waxbarashadooda, una furtay iskool waxbarasho oo muddada bilaash ay kusoo dhigayeen una soo fadhiisteen imtixaanka dhexe ee sanad dugsiyeedkan, iyadoona madashaasi ay ku dhammaayeen gebi ahaanba mas-uuliyiinta ururka haweenka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dalharso, waalidiinta, caruurta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa hadallo muujinaya waxqabadkiisa iskoolka iyo xilligii la furay kasoo jeediyey maamulaha iskoolka Maxamed Ibraahim.
Haddii aan hore ugu soo raaco iskoolkan, aan faallo yar ka bixiyo iskoolkan, waxaa la furay bishii toddobaad ee sanadkii 2003-da. Waxaa lagu furay jawi dardar leh. Waxaa lagu furay jawi dardar leh, dadku dhan waa wada ogaayeen. 700 kor bay u dhaafeen ardadii lagu bilaabay. Inta ay ka go-an tahay in ay wax barato Oo ilaa haddeer aan ka daalaadhicin, annaguna aan u hagar baxnay, waa kuwa maantay aan halkan soo gaarsiinay.
Ururka haweenka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dalharso ayaa hadafka iyo ahmiyadiisa koowaad waxay tahay taageeridda caruurta. Waa kan madaxa barogaraamka xuquuqda insaanka iyo arrimaha bulshada, Xamuud Cabdi Tahliil.
Waxaan rabaa inaan dul yar wax yar dul maro sababta keentay in iskuulkan la furo, aanu isugu xil saarnay iskuulkan furitaankiisa iyo ardada intaa la eg in lasoo aruuriyo. Waxaanu istusnay in la sameeyo diraasad carruurta shaqaysa ama lagu shaqeeyo ee suuqa joogta in ay helaan xuquuq la siman carruurta guryahooda joogta. Carruurta guryahooda joogta waxay leeyihiin oo haystaan waa dad dhaqaale haysta, carruurtooda ka bixin kara waxa ay waxbarashadooda ah, caafimaadkooda iyo hoygoodaba. Laakiin carruurtan IDPska ama dadkan soo barakacay ama carruurtan shaqaysa ee baalohlayaasha ah ma heli karaan fursadda intaa la eg. Marka waxaanu isu xil saarnay inaan samayno ardadaas in la baro. Waxyaabo badan baan istusnay. Waxaa ugu fiicnaa waxaan istusnay marka in la sameeyo iskuol lagu aruuriyo carruurtaas, waxna lagu baro.
Gudoomiyaha dalada haweenka dhalinyarada Dalharso, Caasha Nuur Dheere, ayaa ku dheeraatay waxqabadka dalada.
Niraana ma aha, laakiin qof waliba oo caqli lihi wuu dareemayaa, waana garan karaa, waa fahmi karaa, waa arki karaa wixii ururkaanu qabtay. Waxaan idinka baahannahay haddaad tihiin hooyooyinka carruurta dhalay, waa idinla dhalay, waa idinla xanaanaynaynaa, waa idinla korinaynaa, waa idinla waxbaraynaa. Annaga yaa isa soo maamulay inaanu ka shaqayno ilmaheenna, inaanu waxbarno. Waxaan u baahannahay waxa naga maqan oon hadda tabaynaa waxaa weeye meeshii hooyooyinka carruurta dhalay.
Iyo tusaaliyo tacliin iyo aqooniyo sixda macalin tiriyo arday 10 jira ka tallaabin talada farxad lagu yaqaanaa. Ladan Cabdikhayr Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Ururka mutadawiciinta ah ee Somaliland ka dhisan, marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SBSC, ayaa maanta waxa ay haweenka degmada Gabiley usoo xireen tababar ku saabsan qaabka looga hortago cudurka HIV AIDS-ka, iyadoona tababarka gabagabadiisii ay goobjoog ka ahaayeen maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Gabiley. Jacfar Cawil Riiraash ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka mutadawiciinta ah ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SBS, oo ah urur ka dhisan Somaliland, ayaa maanta magaalada Gabiley ugu qabtay haweenweynaha kala duwan ee degmada Gabiley wacyigelin ku saabsan sidii markaa looga hortegi lahaa xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Gabiley, agaasimaha ururka SBS Xaashi Cabdilaahi Xuseen iyo mas-uuliyiinta ururkaasi iyo haweenkii qaadanayay wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka SBS, wuxuuna yidhi:
Ilahay baa mahadle, Allah subxana wa tacala inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno madashani. Ujeeddada madashani waxa weeye laga sheekeynaya xanuunka HIV AIDS. Maanta waxaynu mar labaad halkan isugu nimi bal inaynu kiisii hawlihii aynu wadi jirnay ee xanuunka lagaga sheegay HIV AIDS-ka inuu sii wadno. Waxaa hawshan soo qabanqaabiyey urur la yidhaahdo Somaliland Promote Society ama SBS, waxaana maalgeliyey hay-adda la yidhaahdo Forum Seed ee Swedishka ah. Marka ujeeddada maanta aynu kulankeenan kooban oo kolley saacado kooban qaadan doona waxaa ku saabsan yahay wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka, insha Allahu tacaala, bal inaan macluumaad guud oo xanuunku muxuu yahay aan kolley isxusuusino. Si gaara waxaan isku sii dul taagi doonaa waxaa loo yaqaano stigma and discrimination ama faquuqista iyo fogeynta dadka xanuunka la nool inta badan la fogeeyo oo dhacda iyo sida loola tacaalayo. Marka guud ahaan macluumaad xanuun ku saabsan baan ka sheekayn doonaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Gabiley Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ku dheeraaday in laga taxadiro xanuunkan dilaaga ah.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururkaas hawsha maanta fulinaya. Kolley marka laga hadlayo cudurka Viruska HIV AIDS wacyigelintiisa aad iyo aad bay runtii bulshadu ay ugu baahan tahay, maadaama oo dee kolley dhinac markaad eegto uu yahay xanuun maanta jira oo in badanoo dunida ka mida ka jira. Ta la doonayaana waxa weeye in laga wacyigeliyo bulshada, hadday tahay qofka la nool ee xanuunku asiibay sida loola noolaanayo, iyo hadday tahay wacyigelinta sida looga fogaanayo intaba.
Inankaan wax macluumaadaba ka haysanin horta waxaan HIV AIDSka shay lagu kala qaado baan u malaynaya inaynu waxaanaynu maanta jecelnahayna si fiican u ogaano oynu uga baaraan degno wax lagu kala qaado, oo aynu dee guryaheennana kula noqono, qofkan Ilaahay u keenayna aynu kula dhaqanno oo inaynu takoorin.
Ururkan SBS ayaa ah urur Somaliland ka fuliyey wacyigelin iyo weliba inuu mar walba wax ka qabto baahiyaha caafimaad iyo baahiyaha asaasiga dhabta ah ee arrimaha bulshada, isagoona urur ka diiwaan gashan Somaliland, wax badanna ka qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland. Jacfar Cawil Riilaash, Kalsan TV, Gabiley.
Mas-uuliyiintii ka socotay Awdal State ee ku sugnaa Boorame ayaa kulan ballaaran waxa ay la qaateen odayaasha iyo haweenka ku sugan magaalada Boorame. Maxamed Dabshid ayaa isna Boorame inooga soo waramay.
Wafdigii Awdal State ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen haweenka ku dhaqan magaalada Boorama iyo salaadiinta, waxgaradka, uqaasha ku dhaqan isla magaalada Boorama. Waxaana munaasabadihii u dambeeyey ka qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horrayn ka hadlay salaadiin, uqaal iyo waxgarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Wixii laydin su'aali lahaa ee halkaa yani cidibo wax ka odhan lahayd, ereygan baa ku soo koobaya. Waxaad sheegteen inaad wax badan noo qabateen, waanan aamini karaa anugu, laakiin waa aragtidiisa. Kolkaan aragno een isku taagnaan garanaynaa inaad wax noo qabateen. Sidii aad u tidhaaheen aad bay u fiican tahay, waanad ku mahadsantihi.
Waxaan diyaar u nahay haddaanu oqaashii nahay oo dadka horjoogihii samaroonkaan nahay inaan garab iyo gaashaan inagu siino oon aad inagu ayidno oo meel kastoo ka dhacaysa waa inaga galo yaan anagu ballan qaadaynaa. Saasaana noo ballana dhinacay ka baxday hadday runta been tahay waa baqayra qaleen.
Dadku dantiisuu midoobaa, aan dadkeenna u midoobin baa laleeyahay. Haddaad aduu meel ka hadasho, aniguna aan meel ka hadlo, wixii dee nagu dhex yiday u baaba'aya. Inta laga hadlaya hortayna dhibasaa waa inta aan garanaan leh anuguyo aan hoos u dhacdhacno.
Waar waxaan leenahay sigada ka jabnoo waxa ay noo wadaan dee inay oday iyo ciidan iyo ciidan iyo cid walba han ka qayb galno oo si fiican han uga qayb galno oo aragtida isdhaafsano, iyagana aan u mahadnaqno oo kuwa dibadda iyo kuwa boos ku xidhanne xantana aan iska dayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey kulankani wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil.
Reer Awdal intay wax dhisaan bay dhexda kaga tegaan. Taariikhdeenu dhan waa inaan wax dhisnaa. Weligeed wax ma dibino weligeed. Somaliland taariikhdeeda innagaa iskale dhisideeda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdigani uu horkacayay madaxweynaha Awdal State, mudane Garyaqaan Rashiid Awnuur, iyo mas-uuliyiintii ku weelinayay safarkiisani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu isku kalsoonnahay haddii aad nala shaqaysaanna waa wanaag oo de waan idinka rabnaa. Haddaad nala shaqayn weydaanna annagu waanu ka shaqaynana, waan idinka dhex diisanaa.
Isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Mustafa Maxamed Cilmi, ayaa maanta qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo si kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada gobolka Saaxil. Haddaba kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala dhammaan ururada bulshada ka howlgala gobolka Saaxil iyo isboortiga kala duwan ee gobolka. Taasina waxaa la iska weydiiyey sidii kor loogu qaadi lahaa isboortiga, iyadoo lasoo dhaweeyey loo korgalo xaaladda dhalinyarada ee ciyaaraha, taasoo ay ka qaybgalayaasha aada u falaaqeeyeen aafada taariikhta ee mukhaadaraadka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Badan oo adag oo raggii maamulka hore kasoo shaqeeyey iyo ciyaartoy fara badanna markaa wadaag jooga, iyadana fursad bay u tahay. Gobolku dhalinyaro fara badan buu leeyahay. Marka dhalinyaraduna iska badnaatay muhiim ah, laakiin dhalinyaro badan oo xiiseynaysa ciyaaraha jirta oo aad arkaysaa iyadoon jirin garoomo, dadkii waxyaabihii ku ciyaaraya meelaha markaa dhagxada ku ciyaaraya. Intaa haddana dadaalku socdo arkaysa. Markaa taas waa fursadu marka haysto weyaan wasaaraddu haysato. Caqabado iska guud baa jiro dee
Waan iska dareemayna. Mid waxaa leeyahay sidwaha, waxaa leeyahay waxaa ciyaartoy in badan kusoo jiray wasaaradda gobolka Saaxil iyo kubaddeeda. Waxa laala kaa qarsoon ama wixii caqabadaha ama weynkiisa ee ku imanayay intaba si fiican baa loo qabtay. Talooyin badanna waa lagu qabtay oo emergency ka mid yahay, wasiirka ka mid yahay, oo intaasna ay gurbada ku qoreen. Waxaa
Waad mahadsantihiin dhammaan qolada wasaaradda ka socota. Shirkan ay isku keen yeedheen aad baynu ku mahadnaqaynaa. Bini aadamka waxaa deeqa marka loo yeedho ee la idhaahdo waa kaayo, bal wixii fikirkaagaa dhiib, wax ka wanaagsan oo qofka bini aadamkaa deeqoo la siiya ma jiro. Waa halkii ugu sarraysay ayayna dhigeen, maadaama yidhahdeen fikirkiinii waxaanu qabanayno ama wixii aan doonayno aanu qabno kaalayo ka dhiib. Qaarka taa ugu mahadnaqaya.
Dhalinyarada kale ee normaalka ah inaad la shaqayso iyo hadday noqoto dhalinyarada kale ee fiilka kale ee ku jira inaad la shaqayso. Wasaaraddu waa wasaarad ka mug weyn inay hal fiil ku mashquulsho. Waxaan leeyahay waanu kaa filaynaa in aad biidnillaahi kariim inaad buuxin doonto dhammaan waxay wasaaraddu koobsanayso oo dhalinyarada. Hadday noqoto shaqadoon, in dhalinyarada shaqo loo doono, waa wasaarad.
Gabagabada ayaa waxaa halkaa ka hadlay siduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Maxamed Emi, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in wax la wada qabto.
Ka urur ahaan maxaa yeelay waa in loo soo kala dheereeyaa iminka. Markii hore haddii laga seexday, iminka waa in loo kala dheereeyaa si urur walba uu isku muujin lahaa oo annagana uu nooga heli lahaa maxaa yeelay mahadnaq ya. Markaa ka urur ahaan waxaan ku boorinayaa inaad sidaa aad maxaa yeelay noola shaqaysaan, sidaa aad maanta noo ixtiraamteen inaad noogu sii ixtiraamtaan. Annagu meesha waxa naloo keenay inaan wax ka bedelno, nalooma keenin inaanu ka shaqaysano. Waxaan u kacnay inaan annagu wax ka bedelno maadaama aan kusoo jiray in badan muddo.
Kastaba ha ahaatee, waxaa la dareemayaa isbeddelka cusub ee ku yimi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil. Sidiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho Imaan Nuur Ibikar. Sidoo kale wafdigan oo Imaan Nuur Ibikar uu hogaaminaya ayaa waxaa ku weliyay xubno iyaguna ka tirsan sida guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Aamino Jaamac. Sidoo kale guddoomiyaha wafdigu hogaaminayo ayaa oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho xarunta Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen deeq walaalahoodii ku waxyeeloobay roobabkii tuufaanada watay ee waxyeeleeyay gobolada Puntland. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka Puntland, iyagoo shirkaas uu qabanqaabinayay guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo Laroor. Ayaa halkaas waxaa lagu arkayay guddoomiyayaal aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee shirkan ayaa ugu horreyntiiba waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo, isagoo u mahad celiyey walaalahooda deeqda soo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka dhacay deegaamada Puntland.
Deeqdii ay u keeneen walaalada reer Puntland oo dhibaatada u geysatay duufaantii, runtii waxay ahayd deeqdii ugu badnayd oo haddayna soo gaartay gacan ahaan. Taasi laba arrimood bay tusaysaa: in dadka Soomaalidu ay yihiin laba dhegood, laba indhood, laba gacmood.
Si kastaba ha ahaatee shirkaas ayaa waxaa kasoo qaybsay odayaal dhaqameedka sida weyn uga qayb galay shirarka qaarkood ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Salaan kadib, runtii sharaf weyn ayay noo taha maanta inaan annagu masalayno gobolkii Banaadir, inaan nimaadno gobollada Puntlandi, gaar ahaan magaalada tani Qardho. Xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa gaartay. Annaga fariin, ergo iyo adeegayaal ayaan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed markay dhibaatadu gaartay, dadkii Soomaaliyeed waa ay ka danqadeen, way isweydiiyeen: maxaad qaban kartaa, maxaad tari kartaa, maxaad samayn kartaa? Soomaalidu waxay tiraa hahaabashu waa hagar la'aan. Qoftu markay wax dhacaan, markay meelaha ororodo, hagar la'aan ayay ka mid tahay.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir.
Waan ka mahad celinaynaa fariintii aan wadnayna, waa ku faraxsannahay in sidii aan ugu talagalnay noogala qaaday. Wixii fariin iyo wixii baaqana waa qaadaynaa. Mahad celintana waxaa la qabaa intii igu horraysay. Haddii mar le wixii aan ku hadli lahaa lee sheegay oo warbixintii oo kaafi ah, wixii lasoo qaaday iyo meelihii la geeyey, laakiin waxaan idin caddaynaynaa oo keliya oo hadda aan safar dheer aan soo galnay oo aan daal lahayn, safar dheer. Aniga haddana si gaaray ii taabanaysaa, sababtoo ah Dhul weyn oo baaxad weyn iyo tuulooyin badan iyo oo haddana.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan go'aansaday inaan mar labaad isu soo taago doorashada madaxtinimada.